Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno shirka jaraa'id ay qabteen qaar kamid ah macallimiinta EPL. Saaxiib yaal, soo qaadanaynaa. Markaana soo qaadana tababar Liam Rosenior, isagana kooxiisa Chelsea muxuu ka dhahay kulanka Axadda Arsenal ay wajahayaan? Cucurella ka hadlay, Romeo Lavia ka hadlay, wuxuu ka hadlay kabtanka James uu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Aan guda galno kulanka ee muhiimadda uu leeyahay top 5 Chelsea inay ku dhamaystaan uu ka hadlay. Aan guda galno marka Rosenior culayska haysta. Marka koowaad wuxuu sheegay Marc Cucurella is not available Sunday, Axadda ma ciyaari karo uu dhahay, laakiin waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsab inuu soo laabto toddobaadka dambe uu nacaawiyo. Estevao wuxuu dhahay weli uu maqan yahay, laakiin mar dhow uu soo laaban doonaa, muddo dheer ma sii maqnaan doono. Jamie Gittens isagana wuxuu dhahay wuxuu sameynaa horumar, rehab mar haddii noqoto waxaa waa gym iyo waxaas soo gala, waa soo dhow yahay marka Gittens sida muuqato. Diari Isuga isagana wuxuu dhahay back on training pitch, wuu soo laabtay, tababarka kooxda la qaadanayo sida muuqato, laakiin asigana ma ciyaari karo. Wuxuu ka hadlay Captain James, absolutely fine, aad u fiican yahay, kulankana diyaar u yahay dhahay. Romeo Lavia wuxuu dhahay getting stronger stronger, mar mar ka dambaysa wuu sii adkaanaa, wuu sii adkaanaa, xilliga aan ka faa'iidaysan lahayn ayaan joognaa. Xitaa wuxuu dhahay mini practice match toddobaadkan ciyaarna, kulan dhexdeena camal oo xoogaa yar uu dhahay, si fiican uu ciyaar dhahay. Marka ciyaaryahanku waa wanaagsan, haddaa u baahno waa adeegsan karnaa uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay isku aadka Champions League la sameeyay maadaama Chelsea ee Paris Saint-Germain ku aadeen. Wuxuu dhahay so excited, aad aan ugu faraxsan uu dhahay, sababta Paris waa fantastic team, experience aan u leeyahay dhahay Paris, waana sax, markuu joogo Faransiiska Strasbourg wadan jir wuu yaqaanaa sida la isaga dhiciyo. Saa darteed mar kastaba wuxuu dhahay aadan Paris u tixgeliyaa macalinkooda. Wuxuu dhahay Enrique shaqo wuxuu qabto dhahay aan la qaban karin. Sidoo kale wuxuu dhahay these are the games we live, waa ciyaarahan u noolna inaan kasoo muuqano, macnaha Chelsea aan hogaamina, haddana big game ma rabo, waa isqarana, luuqan galaa ma jirto dhahay. Chelsea markaa hogaaminaysid waa inaad kulamada noocan oo kale diyaar u noqotaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay kulankan aan ciyaarno, laakiin wuxuu intaan kulankaas la gaarin ka hor saddex kulan aan ciyaarayna, arab inaan sii joogtana bandhigeena, then anagoo form fiican ku jiran wuxuu dhahay aan Paris Saint-Germain ka hortagno. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyay tartanka Chelsea ugu jiran Champions League xilli ciyaareedka usoo baxaan. Wuxuu dhahay I wanted the players to be physically and mentally fresh as possible, waxaan rabaa ciyaartooyda jir ahaan iyo maskax ahaan inay fresh ahaadaan, diyaarna u noqdaan seasonka inta ka dhiman inay kooxda caawiyaan. Wuxuu dhahay Champions League waxay noqon kartaa uu dhahay dabcan markii la fiiriyo inaan top 5 ku dhamaysano xitaa Champions League lagu aadi karaa, waa sax, top 4 iska badiyay guarantee waa top 5 waxaa lagu aadi karaa Ingiriiska wacdaraha Yurub ay ka dhigaan tartamo Yurub, waxay ka dhigan tahay in xilli ciyaareedka dambe shan kooxood Champions League usoo aadi karaan. Marka wuxuu leeyahay as long as position Champions League aan ku aadi karno waa ku dadaalana ka dhawaaji macalinka inaan weyn Chelsea. Marka ma weyn karto, dee weyso musiiba ku tahay. Top 4, top 5, top 3 waa inay wax raadiyaan, ayagoo hadda saan ka warqabno Liverpool ayaga isku dhibce oo kaalin shanaad ay ku jiraan, goal difference ugu jiraan. Sidoo kale Rosenior waxa laga weydiiyey markii la fiiriyay Chelsea inay khasaare lixaad la kulmay, waa ka warqabnaa la dhahay kooxdii ugu horreysay taariikhda British waxaa waaye 355 milyan oo pound khasaartay, khasaare ugu weyn ebed la kulmaan hal season. Wuxuu dhahay my job is to focus on the team, shaqadeeda waxaa waa kooxda inaan diyaar garow u galno gudaha garoonka, yaa maqan, yaa ciyaara, yaa naga soo horjeedo, yaa u baahanahay, xaaladda sidee waay. Laakiin wuxuu dhahay hawshaas fuusta weyn waa dhahay milkiilayaasha kooxda iyo qorooyinka dhaqaalaha kooxda u taallaa dhahay, maxaa naadiga soo galay, maxaa qarash ka baxay, maxaa minus lagu jiraa, maxaa plus lagu jiraa, ani hawshaas ma lihi dhahay, baasha waa la kaleeyahay. Waan runtii su-aashaas bilaash u weydiiyeen qolooyinka oo media. Dhinaca kale racist abuse wax laga weydiiyey, cunsuriyadda aan dhammaanin, asagoo toddobaadka hore ka hadlayo garab istaagaya Wesley iraade ninkii ahay, wuxuu ka hadlaya ciyaaryahanka Real Madrid isheeg Vinicius oo difaacaya, uu dhahay qofkii cunsuriyad sameeyay hala ganax, banooniga la ogolan. Waxaaba dhacday in ciyaaryahankiisa lagu sameeyey cunsuriyad. Wuxuu dhahay Wesley Fofana toddobaad adag uu soo qaato gudaha garoonkana noo soo qaato, waa ka warqabnaa dhibcihii Chelsea ee lumis mas'uul ka ahay ciyaarta markay dhamaad kadibna cunsuriyada social media lagu sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka Wesley xaalad adag uu ku jiraa, laakiin weli wuxuu dhahay problemkan xal waa loo heli lahayo ciyaartoyda cunsuriyadda lagu sameynayo. Waxaa wax laga weydiiyey taxadiga ama challenge-ga ay kala kulmi karaan kooxda horyaalka hogaaminaysa ee wajahayan. They are incredibly well coached, wuxuu dhahay kooxdan waxaa wato dhahay waa naadi awood badan, macalin aad u fiican uu wato, dhinac kastana ka diyaarsan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabnaa inaan kulankan isku diyaarino. Wuxuu dhahay kooxdan low block ku fiican uu dhahay, difaacooda aad u fiican, set piece-kooda halis waaye, weerarkay rabaan ay qaadi karaan. Wuxuu dhahay marka scarce uma ahan Arsenal hogaamiyaasha Premier League, waa koox dhammaystiran. Sunday wuxuu dhahay marka real big game ana sugaya, kulan adag, laakiin waa inaan ku raaxaysanayo uu dhahay oo aan bandhig adag sameynaa si aan dhibco halkaas kaga soo noqda. Marka aragtidiina ka dhiibtaa arrimahaas ugu muhiimsanaya labada macalin ka hadleen, Rosenior, Arteta. Intaasaan kaga gudbayna. Axadda kulanka ugu adag waa Super Sunday, Arsenal iyo Chelsea dhex maraya.